Qofka yidhaahda marka waagu u beriyo, "Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya, faana azaciimu laaakudanna biyadihi xataa udkhilahu ljanna." Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, weedhaa ninka yidhaahda subxi markuu waa bariisto, anaa kafiil u ah buu nebigu leeyahay, anaa zaciimu ah oo gacanta ayaan qabanaya ilaa iyo aan jannada ka geliya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Waa in islaamay asxaabi, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maantay maxay noo wadaa? Qada ayaan kasoo turan doonaa. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe-ka ii saartaan, iina share gareysaan, asxaabtiina oo la wadaagtaan. Marka waxyaabihii ka sameynay tusinaya, soo marka tijaabiya. Maraqaas ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Marka taarikeysanaa barbarooni iyo basal aa kusoo jarjartay, subag, hilib oo si oo zaadna u yaran usoo jarjaray, basal iyo barbarooni isku soo jarjaray, yaanyo shishiid iyo yaanyada caadiga oo shiidan, cusbo iyo saliid. Markii hilibihii ayaan kusoo shubay, saliid iyo waxba kuma shubin. Kadibna barbarooni iyo basasha isku jarjarnaa kusoo shubtay. Kadibna waxaa sameynayaa jab subagii aa jab kasoo jartay, jabkaas ayaa kusoo riday, saliid kuma darin. Hadhowdii marka ugu dambeysa kasiyar kusoo darsan rabaa. Waxaan kusoo darsanayaa hal xabo maaji iyo yaanyadii oo shiidneed. Yaanyadaas waaye, zaadna uma shiidna, laakiin saas ayaa kasoo dhigay. Marka oo isku walaaqaya si fiican, maaragta isku dhex gelinaysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay maraqan maraq oo gaduud waaye. Waxaan ku rabnaa soor. Marka haddii aad ka heshaan, idinkana sameysta. Baradho iyo bocor midnima lagu daraa, intaas keliya iyo yaanyo shiidas ee kusoo darsaday. Gasac dhan waan ku wada shubanaa, gasac yar le waaye. Kadibna waa isku walaaqaysa si fiican, maaragta isku shiilmaya. Intaas biyaha kusoo darsanaya, biyaha inaad ku dartid waaye uu ku karo, hilbihiina si fiican ay ugu bislaadaan ayaa la rabaa. Biyaha kusoo shuba marka, kadibna daboolaya, tartiibtiisa usoo karo insha Allah. Sugeyna marka isku karaan ayaa dhowda inay tusaasaa u sameynaya. Marka waxaan kusoo darsanayaa kasir oo filfil shiidan. Kadibna isku walaaqaya, isku daboolaya, tartiibtiisa usoo kara insha Allah. Markay soo karaan isku soo laaban doonaa. Rag saxaawe isku kareen si fiican, ma aragtay, iskugu soo bislaadeen. Kadib waxaan sameynaya hilibaa ayaan ka guranayaa. Kadib yaanyadii wixii isku haray oo dhan waa isku shiidaya. Marka isku shiido, hilbihii ayaan kusoo celinayaa. Hilbaha oo keliyaad ka guraysaa, yaanyadii wixii dhan waa dhaafaysa. Marka makiinadaas ay ku shiiday si fiican, markay kugu shiidmanta hilbihii haddana kusoo celinaysaa. Kadib isku walaaqeyna si fiican, kasir oo saliid ayaan ku darsanaya, kasir cusbo. Kadib sugaa kastoo isku shiilaya. Kadibna kasoo barbaroonigeena iyo basasheena ku darsanayna. Saasay diyaar ku tahay cuntadeena. Maxaa ku dhahay, maasha Allah, maraq yar oo rasiin ah waaye. Hilbihiis wixiisa dhan jamta kasoo lee aan ku dhahay, soor ayaa u karsanay. Maasha Allah waa runtii, tijaabiye insha Allah, aad keli doontiin ayaan rajeynayaa. Markaan soo guranay soortina, idibata soor sida loo karinayo channelkayga ku jirtaa, ka fiirsan kartaa. Maraqaas ayaan jeclaystaa inaa idinla wadaago insha Allah. Haddii aad ka heshaan qadadeena sida tan ayay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo say u macaan badan tahay. Anaa idiin dhadhamiyey, insha Allah tijaabiya. Maasha Allah inooga soo baxaan ku dhahay, hilib yaroo rasiin ah waaye oo bardhe iyo waxba ku jirin hilbihii le. Maxaa ku dhahay, maasha Allah, si dhadhanka isku shiilmeen waaye. Haddaa rabtid biyo waa ka dhigan kartaa, laakiin biyo ma wareebinba, saas ayaan ku dhibay. Maasha Allah, soorta markaa ku cunaysa lagama sheekeyn karo si iskugu macyihiin. Basaaskaada iyo alaabtaada waxaad dhag kasoo dhigo, jamta kasoo lee waaye. Haddii aad jeclaystaan, waxay naga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, ii share gareysaan, asxaabtiinana oo la wadaagtaan. Aadaan mahadsantiin baadiina.